Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayay wareeg bishii Rabadaan ka socday garoonka roogga ah ee ugu weyn garoonada cagaaran ee gobolka Togdheer ee la yidhaah Togdheer Olympic Stadium, iyadoo halkaasi koobkii guusha lagu siiyey kooxdii kaalinta koowaad ku guulaysatay, halka abaalmarino kalena la siiyey kooxdii kaalinta labaad gashay iyo cayaartooygii ugu gooldhalinta badnaa, iyo weliba xildhibaan Mubaarak Bidhi oo uu ku mutaystay dadaalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada sboortiska. Maamulka garoonkaasi ayaa ka warbixiyey kooxaha ku kala guulaystay kaalmaha koowaad iyo labaad, tirada kooxaha ka qayb qaatay wareegaasi iyo weliba cidda ka qayb qaadatay qabsoomidda wareegan.
Olympic Stadium galaaskii koowaad waxaa ku guulaystay kooxda la yidhaahdo Berebera, kooxda la yidhaahdo Nafaqo oo iyana gashay tuuga. Inankii ugu gooldhalinta badnaa wareegga Rabadaanta intii uu soconayey oo asaguna la abaalmarin. Xildhibaankana waxaanu guddoonsiinaynaa shahaada sharaf.
Tartanku wuxuu bilaabmay bishii barakeysnaa Rabadaan bilowgeedii. Waxaa ka soo qaybgalay 12 kooxood. 12-kii kooxood tartanku si fiican buu nagu socday oo nagu dhammaaday. Waxaa gabagabadiisa ku yimi labada kooxood ee Berebera iyo Nafaqo, iyadoo halka guushku raacay kooxda Berebera.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Suldaan Cismaan Maxamed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka garoonka, iyagoo ku ammaanay dhiirigelinta iyo maalgelinta ay dhallinyarada u sameeyeen, waxayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan garoonkani.
Waxaanan hambalyo bogaadin u dirayaa hantiilaha garoonka oo waayo wax badan horumar soo kordhiyey, iyo dhallinyarta intay tahriibi lahayd maskaxdooda ku garatay inay halkan faa'iidadaba ka gaadhaan oo ay noqdaan ciyaartooy caalamka la soo ciyaarta.
Maalintii dhowtay halkan aanu wasiirka la soconnay ee garoonka nimi, ee aanu garoonka nimi, waxaa wasiirku uu qiray inuu garoonka iyo garoonka magaalada ugu weyn, waxaan odhan karaa ama Somalilandba. Runtii waa garoon aad iyo aad u weyn, waana uga mahadnaqnaa runtii mulkiilaha inuu dhaqaalaha intaa leeg geliyey sboorti. Marka waxaan rajaynaya garoonkan inuu soo saari doono ciyaartooy badan oo xul ka qayb gala.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.